Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Ka tirsan ayaa waxay igu yidhaahdeen doraato, Cabdiraxmaanow, adiga iyo Maxamed Tuurtuur hal qof idin soo dhoweyn maayo. Kuwa waxaan leeyahay ishii bugtaay kaas. Qodobka labaadaan doonayaa waxa weeye, Maxamed Kaahin Axmed waxaan idinka sidaa salaan. Wuxuu yidhi hablahaygii sharafta lahaa iyo reer Beledhiiga gaadhsii salaan ballaaran. Waxaad tidhaahdaan sidaad iigu hiiliseen Ilaahay idinku hiiliyeeri karaa. Saddex qodob baan doonayaa anigu inaan ka hadlo. Qodob waa niman xildhibaanaa oo reerka laga doortay oo ilaa 2005-tii ilaa maalintii ugu dambaysay la doortay oo codkiinnii kursiga ku fadhiya ayaa waxay igu yidhaahdeen maalin dhoweed, haddaanu Maxamed Kaahin qaawin weyno nalama yidhahdo xildhibaanna ma nihin. Kuwa maxaynu idhahnaa? Kuwa maxaynu ku nidhahnaa? Waxay igu dhaarteen inay intay Cirro halkaa uga soo dhoweeyaan inay cod uga qaadayaan reer Beledhiiga. Marintoodba waa beentay, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Xarbiya, halkan SNM baa laga hadlay. Anigu SNM waxaan ka tirsadaa jiilkii saddexaad baan ka tirsadaa. Aabbahay Xarbi baa lagu dilay meesha la yidhaahdo Haye Heegaale. Awoogay Maxamed Calash waxaa lagu dilay Baarsiigo. Maanta waxaan kula berber taaganahay Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Hable weerar geli karaa, hable geesi dili karaa, garta madan ka niqi karaa, Balidhiig mooye geye kale ma joogaan.
Caanaheedana waa la wada cabbayaa, Kulmiyana waa la wada leeyahay, deegaankana waa la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye waxaa weeye waa halkii laga aasaasay SNM, Welidhiigna waa halkay ka aasaasantay. Mid baan idin xasuusinayaa: beebeegii ugu horreeyey ama jiibkii ugu horreeyey ama tiknikadii ugu horreysay ee cadow laga furto ee SM yeelato, dee Balidhiig dhasheedaa laga qaado, Balidhiig duleedkeedaa laga helay oo lagu furtay. BMkii ugu horreeyey SM yeelato Balidhiig baa laga furtay. Meesha caynkaasa lama odhan karo laba nin oo Ceel Afweyn tegey dee waanu qaadanaa, meel heblaanu geenanaa, ma suurtagal maaha. Waxaanu leenahay Berberi wax bool lagu qaada ka weyn. Belidhiigna waxa weeyaan indhaheeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeday qabtaa. Suldaan aan halkan lagu caleema saarin Habar Jecla ma yeelato. Qof qura oo iyo laba qof oo dee reera u suldaana ama u caaqilihina talada iyo masiirka Habar Jecle ma gooyaan.
Ogaynowba huwantii bari ee Laascaanoo dagaalka kaga jirtay inay maanta joogaan Gaashaamo, ayaga oo dagaalka Waddani qayb ka ah maanta inay joogaan. Ina Jabuutaawi oo aa wada garanaysaan oo ganacsatadii ay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey soo saartay milyaneerka ka dhigtay ahaa, isagoo oo doonaya in huwantiisii xagga kani uu taageero inuu Gaashaamo joogaa ogtihiin oo dhaqaalihii ku bixinayo. Waxa aynu kaga adkaanaynaa maalinna qori bay tahay, maalinna fare. Maanta waa farteenna, wayna hawl yar tahay. Maalmahan oo dhan waxay magaalada warwareegayay xisbiyo kale oo aynaan lahayn oo lagu qasbayo dadka, laakiin maanta qof loo yeedhay iyo qof la soo qasbay, qof isagu isa soo xilqaamay oo geelu leeyahay inuu raaco mooyaane geel kale inuu raaco aan ku soo talagelin halkan ma iman.
Ee u muujiseen wixii aa ahaydeen maanta, haweenku ha ugu horreeyo, dhallinyarada, codkarkiiyo cuqaasha, aad iyo aad iyo aad baa reer Beledhiiga u mahadsan tihiin. Waa naga farxisana, Allaha idinka farxiyo. Waa Muusiye Maxamed.
Taasaynu isku ognahay. Wakhti yar baa hadhay. Maanta waxaa hadhay maalin iyo 2 wiig. Soo dhowaysta, maxaa layahaa, soo dhowaysta kaadhadhka.
Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Xisbiga Kulmiya waxa weeyaan waa dhiiggeennii.
Iyo kuwa Burco ka yimi iyo kuwa maxay tahay Bilidhiig joogowba, waa mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, wax kaloo dhan maya, Somaliland inay guulaysato, inay Somaliland guulaysato, xisba Kulmiya inuu guulaysto, ciidankeennu inuu jiro, inuu joogo, ciidankeenna Ilaahay inuu loo laabo. Guulaysto Kulmiya, guulaysto, Ilaahay garabkiisa ha galo. Ilaahay waxaan u baryayaa in aanu ku qaadno madaxweynaha iyo xisbigaba.
Iyo wafdiga, odayaasha, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku soo dhowaynaynaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh.
Jiritaanka ummadda Somaliland waxaa lagu soo duulay doonistaageenni, waxaa lagu soo duulay nabadgelyada. Waxaa lagaga badbaadi karaa maanta inaynu fartaa ugu ridno ninkaa ina Biixi, xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Ina Kaahin ha guulaysto, Ina Kaahin ha guulaysto.
Innagu Kulmiyaynu nahay, innagu Kulmiyaynu nahay, dhashii SNM baynu nahay, mujaahidiintii baynu nahay. Nimadaasaa qabta maanta aynu joogno. Meel wacan baa la marayaa. Ictiraafkii waa fooda, ictiraafka future-ka dadka yar.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.